Nifaaqa asliyan waxyigu markuu soo degay ama dadku amaama alwaxyi saddex qaybood bay yihiin. Qayb badheedha oo ka badheedha inay Ilaahay ka gaaloobaan subxaana wa tacaala, shareecadiisa iyo diintiisa toona ah aan rabin, gaalo la yidhaahdo oo mowqif la garanayo sariixa oo cad taagan. Qayb kale oo iyana ka badheedha oo rumaysan Ilaah iyo rasuulkiisaba siran wa baatinan wa daahiran, si walba u rumaysan, oo iyana ka badheedha inay qaateen waxyigii xagga Alle uga yimi subxaana wa tacaala. Iyo qayb saddexaad oo iyagu labada qolaba u sheegtay inay ka tirsan yihiin, hadday kuwan la joogaanna la maca, hadday kuwan la joogaanna la maca, aan lahayn jur'ada ama awoodda ah inay mowqif cad istaagaan oo waxa ay rumaysan yihiin ay ka badheedhaan, ama gaalnimo ha noqoto ama islaamnimo ha noqotee. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa kooxdani bini aadamka kooxda ugu shar badan inay tahay. Gaalka munaafiqa ka xun, waayo aakhira isagaa ka boos hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Naarta waxaa loo kala cadaab kululiyay sida loo kala hooseeyo. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa inay gelayaan fi darki alasfal, halka ugu hoosaysa naarta inay munaafiqiintu ku jiraan. Idan munaafiqiintu waa duul gaalnimada ka hooseeya, laakiin bulsho ahaan ka tirsan mujtamaca muslimka ah. Idan bulshada muslimkaa qayb ka tirsan oo gaalka ka liidataa jirta, Qur'aankana astaynaya oo sifaynaya. Waa duulkaasi munaafiqiinta la yidhaahdo. Nifaaqu aslulkalima, culamaai luga qaar ka mida waxay tilmaamaan wuxuu ka yimi min nafaqaa'i lyarbuuc. Nafaqaa'i lyarbuuca waxaa lagu tilmaamaa bahashan walada la yidhaahdo gadkay qodato. Waladu waa xayawaan yar oo bannaanka iskaga nool. God bay qodaa, dhan bay af uga yeeshaa, dhanka kale dahaadh yar ama ciid yar bay kaga tagtaa. Dabeetana wala haddaad erido uu godka xaggan ka galo, aad tidhaahdo daba soco, xagga kalunbay madaxa ku dhufanaysaa, way ka boodaysaa, xagga kale waa ka bixi karaysaa. Aslulkalima waxay ka timi baa la yidhi min nafaqaa'i lyarbuuc. Waa kuwan dee nafaqa lagu tilmaamo, tunnelskan ama godadkan la maro. Kaanamaa uu yahay munaafiqu kaa xaggan intuu ka galo xagga kale ka baxa, kooxdaana kama tirsana, kooxdaana kama tirsana, qolana daahirku uga tirsan yahay, qolana baatinku uga tirsan yahay. Waa waladaa godka intay xagga gasha marka lays yidhaahdo qabtana xagga kale ka boodaysa. Idan qaybta tani waa qayb abuurantay ama se samaysantay cahdigii Madiina, bale waa dad Nebi Moxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam, bale waa dad majliska Nebi Maxamed soo fadhiisanayay, bale waa dad intay nebiga u yimaadaan lahaa waxaanu qiraynaa inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Haddana warkaasi aanu xaqiiqo ahayn. Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamaya, wuxuu leeyahy: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illah. Ilaahay wuxuu sheegayaa subxaana wa tacala oo inooga warramaya Nabi Maxamed baa Alla leeyahay markay munaafiqiintu kuu yimaadaan waxay leeyihiin nashhad, waxaanu ka markhaati kacaynaa. Maxay ka markhaati kacayaan? Innaka la rasuulullah. Inna iyo laam iyo adawaatu tawkiidka intay urursadeen ayay waxay leeyihiin waxaanu ka markhaati kacaynaa inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Nebi Maxamed bay la khitaabayaan oo la hadlayaan, iyagoo la joogana waxay sheegayaan inay rumaysan yihiin Nebi Muxamed inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala warkooda beeninaya, laakiin intaan warkooda la beenin waxaa la tilmaamayaa hadalkay horta sheegeen inuu isagu dhabyey, laakiin iyaga odhaahdoodu inay beentay. Wallahu yaclamu innaka la rasuulu baa Ilahay yidhi. Masaladaas iyada muran kuma jiro oo Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay, laakiin maxaa ka dambeeya? Ilaahay wuxuu leeyahy wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waxaa kaloo Ilaahay ka markhaati kacaya munaafiqiintu inay beenaala yihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan bulshada aan ka warramaynaa ma aha bulsho daba joogtay ee waa bulsho Nebi Maxamed la noolayd.
Waa bulsho majliska Nebi Maxamed fadhiday, waa dad Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku leh waxaannu ka markhaati kacaynaa inaad tahay Ilaahay rasuulkiisii. Sida awgeed waa qayb ka tirsan mujtamaca muslimiinta ah. Qaybta tani cahdigii Maka may jirin, waayo muslimiintii Maka joogtay xaaladdii ay ku noolaayeen may ahayn dad itaal leh oo ama wax laga rajeeyo ama laga cabsoodo ama dadka muslimiinta abaaba dhib ku jiray. Laakiin wakhtigii Madiina, gaar ahaan Beder gadaasheed, ayuu nifaaqu aad u soo caanbaxay. Markay guushii muslimiintu muuqatay iyo dadku inay xoog yihiin ayuu nifaaqu soo caanbaxay, iyagoo isugu jira qaar hunguri wado, qaar magac iyo maamuus doonaya, qaar raba islaamka inay lugooyaan, nooc walba isugu jira. Munaafiqiinta Qur-aanku uu ka warramay caanka waxaa taqaan inuu ka mid ahaa nin la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, oo ka mida labadii nin ee da ahaanba waxaa la yidhahdaa Ansaar dagaaladii dhex maray nin weynba kamuu tegin baa la yidhaahdaa. Wax odaya bay culamaa'i taariikh qaar ka midii sheegaan, laba nin baa Ansaarba waayeelba ku hadhay. Labada nin waa Xandala ghasiil ilmalaa'ika ninka la baxay aabihi Abi Caamir Alfaasiq, Abi Caamir Alraahib ninka la odhan jiray, midna waa Cabdilaahi bnu Ubay. Waayeel Maka labadaasaa ku hadhaa la yidhi, Madiina waayeel labadaasaa ku hadhay. Ragga inta kale dhallinyaray haydee Madiine jooga, dagaaladii baa waayeelku ku madhay. Markii la heshiiyeyna waxaa la yidhi aan waayeelkeenna madax ka dhiganoo Cabdilaaha la gartay in saltanad iyo maamuus iyo magac loo yeelo. Iyadoo Cabdilaahi taajkiisii suldaannimo la tolayana, Nebi Maxamed baa soo galay calayhi salaatu wasalaam Madiina, oo dadkii qiyaade iyo diin cusub bay raaceen. Cabdilaahi bnu Ubay nifaaqiisu nifaaq siyaasiyuu ka bilaabmay bay dhahaan. Wuxuu u arkay kursigii madaxnimada in Nebi Maxamed ka qaaday. Sida awgeed intii hore wuu isgiijinayey, markii dambe uu arkay in islaamkii guulaystay, xoogaystay Beder dabadeedna, isna daahirka qoladaa islaamka ka sheegatay ayuu ka mid ahaa. Waxa aan ka warramayaa marka oo aan jeclahay nifaaqa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo, Qur-aan aad u tiro badan baa Ilaahay kaga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa awoodayay Nebi Muxamed in dadka inta munaafiqiinta inta waxyi loogu sheego la yidhaahdo hebel waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, iska ilaali. Waxay culammadu yidhaahdaan wakhti dambe ayaa waxyigu nebiga ku soo degay, midhadh ka mida munaafiqiinta loo sheegay, isna uu Xudayfa oo qura u sii sheegay, Xudayfa ibnulyamaan saxaabigii la odhan jiray. Laakiin baa la yidhaahdaa intii ugu badnayd munaafiqnimada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan buu ku asteeyey iyo sifaat. Culamaai tarbiya rag ka mida waxay tilmaamayaan mas'aladaasi waxaa ku jira bay leeyihiin in jiilka dambe muslimiintu waxay ku dhaqmaan ay helaan. Oo haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uun inta munaafiqiinta magacyadooda loo sheego, innagu maanta munaafiqiinta saynuu la dhaqmi lahay, see lagu garan lahaa? Innaga ila waxyina inoo iman maayo, magacyana ma haynee, see lagu garanayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu asteeyey si dadku u wada garto. Qur-aan aad u tiro badan baa Ilaahay munaafiqiin kaga warramaya. Suurat Lbaqara in badanoo ka mid a Ilaahay kaga warramaya, Suuratu Tawba, Suurat Almunaafiqiin, axdaas tiro badan oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dhacdaa Ilaahay kaga warramaya: Ghaswatu Uxud, Ghaswat Alaxzaab, Ghaswatu Bani Nadiir, Bani Lmustalaq, Xaadithatu Lifk, Ghaswati Tabuuk. Qur'aanka ka warramaya ghasawaadkaasoo dhammi munaafiqiin buu tilmaamaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayaa munaafiqiintu khatartooda. Waa nimankii awooday Nebi Moxamed ciidan uu wato gebigiisuba 1000 qofa inay saddex dalooloo dalool la kaci karaan, yacni taaiirkay bulshada ku lahaayeen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Uxud 1000 nin buu la soo dagaal tegey.
Iyadoo uu nebi yahay oo rasuul yahay oo qaa'id yahay oo sayidulbashar uu yahay oo rajul xakiima, caqli badan, fatana, bulshadiisa yaqaana, garaad badan, isla markaa risaalad iyo waxyinimo wata, ayay waxay awoodeen 300 oo ciidankiisa ka mida inay cidlowla kacaan.